Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Waa darsigii afaraad ee manduumadii Cunwaan ulxikam ee Abulfatxin Albusti caleyhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarhnay beytka uu leeyahay: waman yufatish can alikhwaani yaqlihimu fajullu ikhwaani hada alcasri khawaanu. Waman yufatish, ruuxii baadho oo raadiya, can ilikhwaani, walaalo walaalo dhab ah xaggooda ruuxii raadiya, yaqlihimu, wuu nici, yacni wuu u cadhoonaya. Maxaa yeelay fajullu ikhwaanii hada alcasri, zamankan walaalaha jooga intooda badani, khawaanu, waa mid khayaano badan. Altaftiish waa la yaqaanaa, bimacna albaxthi weeye, waa baadhidda. Yaqlihimu min qala qilan baa laga keenay, idaa abgadahu wahajarahu. Wamin dalika qowluhu tacaala: maa wadacaka rabuka wamaa qala. Qala bimacnaa waa nicitaanka iyo cadhada loo cadhoodo iyo tegitaanka laga tago. Wuxuu ka wadaa oo beytkan ujeeddadiisu ay tahay, maqsuudku waxa weeye walaalnimada dhabta ah ee diiniga ah ee dadka iimaanku walaaleeyey, walaalnimadaasi waxay leedahay laba: mid dhab ah iyo midaan xaqiiqo ahayn. Marka walaalihii dhabta ahaa ee si dhaba u walaaloobay, ee sifaadkii iyo tacaamulkii walaalnimada dhabta a lahaa hadda way yaraadeen waay. Ninkii raadiyana ciil iyo cadho unbuu u baktina, wuu ku rafaadi, leanno badankood dadka maanta jooga ee ama saaxiibnimo ama walaalnimo ama xidhiirun idin dhex marayo, intooda badan casrigan waa khaa'iniin buu leeyahy, waa khawana oo khiyaanadii baa badatay, daacadnimadii iyo walaalnimadii, daacad yani daacadnimadii ee muxuu ahay walaalnimaduna way yaraatay wa. Alakhi aliimaaniy alkhaalis oo naasix oo amiinka ah ayaa yaraaday buu leeyahy. Macnaha saan sheegnayba, zamankuu noolaa sheekhu wuxuu ahaa qarnigii afaraad buu noolaa. Marka qarnigii afaraad haddii sidan uga calacalayo walaalnimadii inay dhimatay oo inta badan dadka maanta jooga ay dad un iskhayaamaya ay yihiin, maanta xaalkeeda maxaad moodaa waay? Leanna waxay keenaysaa walaalnimadu, waxay keenaysaa in ruuxa sadaaqada iyo walaalnimadu idinka dhaxayso in aad ceebtiisana u qariso, naasixna u noqoto, wixii uu leeyahayna u ilaaliso, dhibkaagana ka ilaaliso, dhibkiisana u dulqaadato. Sifaad bay leedahay. Adiga aadan noqonin midka ku danaysanaya ee dan darteed kaaga jirta aadan saaxiib ula ahayn, calaaqadu ay tahay calaaqa ka xeel dheer maadiyaad iyo masaalix adduunyo. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii lahaa xadiidkii Abu Hurayra, Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrkii ay soo saareen: almu'minu mir'aatu akhiihi, mu'minku waa walaalkii muraayadiisa. Yacni ruuxa akha ah kan kale muraayad buu yahay. Muraayadda waxaa lagu yaqaanaa markaad isku fiiriso iyadoon ku canaananin oon ku caayin wax kaa sheegin, ayay si tartiiba waxay kuu tusaysaa ceebtaada. Waxay ku leedahay meeshaa saxar baa kaa saaran, dhalxan baa kaa saaran, waxbaa si kaa ah, wejiga saliid maada marsanin, iska hagaaji. Si ceebtaaday waxay kugu sheegaysaa si tartiib ah.
Mu'minku marka waxa weeye waa muraayadii dadka walaalihiiya ay isku fiirinayeen waa. Waalmu'minu akhu lmu'min yakufu calayhi daycatahu wayaxuutuhu min waraa'ihi buu nabi sal lay wasalam. Yacni wuxuu dhibaatooyinka uga ilaaliyaa daycadu waxa weeye waa macaashkiisa adduunyada, waxyaalaha adduunyadiisa ah, ganacsigiisa, caruurtiisa, reerkiisa, danihiisa adduunyuu u ilaaliyaa, gadaalna waa ka xifdiyaa. Yacni hadduu ka maqan yahayna waa xifdiyaa. Ayib, marka wuxuu leeyahay walaalnimada dhabti ihi marka sifaad bay leedahay. Sheekhu wuxuu marka ka calacalayaa walaalnimadii nooca ahaa lawaa, dadkeediina waa yaraadeen. Mid waxaa beddeshay khiyaana ay ku dhehantay, oo kan walaalka isaga kaa dhigaya ama saaxiibka isaga kaa dhigayaay dan buu kugu wataa, fursad buu fiirsanayaa. Markaad dabinka u gashana wuxuu rabaa inuu muxuu ahaayo kaa lugmeersado. Marka way dhammaadeen dadkii nooca ahaa, waa yaraadeen waa. Ayib, waxaa la midoo kale shaacirka lahaa isaguna: calayka biikhwaani hiqaati fainahum qaliilun fasilhum duuna man kunta tasxabu, fama alkhidnu ila man safaa laka wudduhu waman huwa duu nusxin wa anta mugayabu. Yacni walaalaha lagu kalsoon yahay haddaad heshaba laasim, way yar yihiin buu yidhi. Xidhiidhi oo kuwaa kale ee saaxiibada la tahay macno weyn kuma jiree, kan yarka ahee saaxiibnimadiisa iyo walaalnimadiisu ay dhabta tahay eed ku kalsoon tahay kaa xidhiidhi. Fama alkhidnu ilaa man safaa laka wudduhu. Yacni khidnigu waa saaxiibka waay. Saaxiibku waxa weeyaan waa ruuxa ee ay saafi kuu tahay jacaylkiisu, jacaylka uu ku jecel yahay uu khaalis yahay, aan dan adduunyo iyo masaalix kaleeto saaxiibkuula ahayn. Waman huwa duu nusxin, mid kuu naseexaynaya oo danahaaga daacad u ah, kuu naseexaynaya, naasix ku ah, wa anta muqayabu, adigoo ka maqan. Markaad ka maqantooda la joogin buu naasix ku yahay, markaad la joogta wax kasi xag jirtaa wey macnaha. Laakiin mid markii aad ka maqan tahayna ku doomartaynayo, ku khayaamaya, markaad la joogtana weji wanaagsan ku tusayahay, waa say hadda u bateene, waa saaxiib xun waay, khaa'in way kaasi buu ku leeyahay. Sidoo kale mid markii ay dani kuugu jirtana saaxiib kula ah oo walaal kula ah, markuu dantiisa kaa dhammaysto na aan aydaan is aqoonin, kaasuna isagana ha ku tashanin. Mid waxaa jira markaad ladan tahay ood waxoogaa fiican tahayna isku kaa dhajinaya, markuu aragto inuu waxoogaa aad yaro duruufowdayna aan dankaa lahayn. Waa kii uu lahaa Nucmaan ibnu Bashiir: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi alghina walaakinama almawlaa shariikuka fi alcadam. Markaad ladantoodu haysato midka saaxiibka kula ah kaa saaxiib ha u malayn. Saaxiibka dhabtaa waxa weeye markaad qatantooda waxba haysanin oo hawshu kaa jajaban tahay ood shiidsan tahay, midkaa markaa saaxiibka kula ah kaasaa saaxiibka. Kan ilan waxoogaa ogaayarka ee kaa ag muuqduu muxuu ahaaye yuu saaxiibkuu leeyahay, saaxiib dhaba maaha. Marka dhankaasaa loo batay wa. Marka taa macnaheedu ma aha dadka saaxiibada iyo ikhwaanku inay yihiin sidii malaa'igoo kale, ina gafaynin maaha, laakiin saa way u badan yihiin waa. Ayib, laakiin waa khaldamayaan. Waayu rijaali lmuhadabu waa yaa waaye ruuxa saafida ah ee la tirfac tiray oo aan qalqallooc lahayn lama helayo wey macnaha. Ayib, kaasoo kale marka haddii aad hesho waa inaad u sabirto waay. Idaa anta lam tashrab maraaran cala alqada dami'ta wa ayu nnaasi tasfu mashaaribuhu waay. Ma jiro ruux isagoo dhan muxuu ahay saafi wada noqonay. Sidaa wey. Marka zamanka waa zaman fasaaday, dadkii fiicnaana waa tageen, isjir weeye. Marka waman yufatish ruuxii raadiya oo baadhbaadha can ilikhwaani walaaladii dhabta ahaa, yaqlihimuu wuu u cadhooni, wuuna ka hijroonoo waa kahanaya. Maxaa yeelay fajullu ikhwaani hada alcasri, zamankan walaalaha jooga intooda badani khawaanu waa mid khayaano badan, facaal. Ayib, khayaanadiisaa badan waay, yacni dan buu kugu wataa, Wuxuuna rabaa inuu fursad kaa helo. Iska jir way marka. Ayib, ukhuwada iimaaniga waa ta aada nusuusta uga hadashay, qur-aankuna ka hadlay, sunnada nebiguna sal lla lay slam aada uga hashay iyo mansiladay leedahay. Laakiin waa markay ay tahay Ilaahay dartii. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ayna almutaxaabuuna fiya, almuta'aakhuuna fiya, almutasaawiruuna fiya. Markay Ilaahay dartii tahay waaye, ina dano kale iyo khayaano iyo laalaab ku jirin waay. Man istashaara suruufa addahri qaama lahu calaa xaqiiqati tabci addahri burhaanu. Man istashaara, ruuxii la tashada, suruufa addahri, zamanka nawaa'ibtiisa iyo xawaadiidtiisa, dhacdooyinkiisa iyo isbedbedelada gadgadoonka zamanka ruuxii la tashada, qaama waxaa istaagaya lahu isaga burhaanun, xujo cad baa istaagaysa, calaa xaqiiqati tabci dahri, zamanka dabeecaddiisa xaqiiqadiisa korkeeda. Zamanka xaqiiqadiisa haddaad rabto iyo waxa uu yahay, waxaad samaysaa, waxaad la tashataa buu ku leeyahay, burhaanta halkaasaad ka heliyey, gadgadoonka zamanka iyo xawaadista dhacaysa, taa iyada alla tasho, yacni taa daraasee waay. Suruufu dahriga waxaa la yidhahdaa bimacnaa nawaa'ibuhu wa xawaadiuhu waay, wa taqalubu alayaami waاkhtilaafu axwaaliha, yacni gadgadoonka iyo dhacdooyinka zamanka dhexdiisa dhacaya, taasaa suruufu dahri la dhahaa. Yacni adiga kugu dhacaya, mujtamaca ku dhacaya, kownka ka dhacaya, isbedeladaasi zamanka ka dhacaya, zamanka dhexdiisa dhacaya. Inta badan ashcaarta markaad fiiriso carabta ee kuwii jaahiliga ahaa iyo kuwii muslimiinta ahaaba, marar badan dhacdooyinka waxay u tiiriyaan zamanka, laakiin zamanku waa daraf. Dhacdooyinka iyo xawaadista Ilaahay bay ka imaanayaan, Allah samaynaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin darafku, waxaan u jeedaa zamanku, waa meeshii ay gudihiisa xawaadistu dhacaysay ayagu, laakiin marar badan waxay u tiiriyaan zamankay u tiiriyaan. Suruuf addahri waa. Ayib, marka wuxuu ka wadaa bini aadamku waa in uu u noqdo oo u akhriyo taariikhda iyo maxaa jiri jiray iyo isbedeladii zamaniga dahriga, isbedeladii gadgadoonkiisa dhacaya, wixii horay u dhacay iyo waxa dhacaya. Haddii uu ruuxu uu akhriyo, cibar badan baa uga soo baxaya, duruus buu ka helaya. Waxaa u soo baxaya Alla sunankiisa kowniga ah oo uu kownkan ku maamulo, horeyna ugu maamuli jiray, haddana ku maamulayo, dibna uu ku maamuli doono. Waxay ku soo bixi kartaa markaad xawaadista taariikhda iyo zamanka aad daraasayso. Marka u fiirsa waay, wax badan baad marka ka helaysaa waay. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu in badan inoo jeedinayaa ama inoogu yeedhayaa inaynu u fiirsanno zamanka iyo gadgadoonkiisa, isbedelada dhacaya ee zamanka, habeenkii maalinta isdaba maraya iyo waxay xambaarsan yihiin. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatun liuli lalbaab. Habeenkiiyo maalinka isdabamaridooda, gadgadoonkooda, iskhilaafkooda waxaa ku sugan calaamado liuli lalbaab. Wahuwa aladii khalaqa alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkiiyo maalintuu Alla abuuray iyagoo isdaba maraya. Ayib, waxay u yihiin waana u yihiin oo wax ku qaadanaya ciddii waana qaadanaysa ama doonaysa inay shukrido. Ayib, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaamna Alla waa ka ku yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Wadakirhum biayaami illah. Ayaam illahi maxaa laga wadaa? Alwaqaa'ic. Reer Bani Israa'iil waxaad ku waanisaa Ilaahay dhacdooyinka uu samaynayo, wixii dhacay, wax dhaca doona, waxyaalaha dhacaya ku waani. Maxaa soo jiray oo soo dhacay?
Iyo qasaskeeda u akhri si ay duruus uga qaataan. Waxay la mid tahay oo kale markuu Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka qasas fara badan uu kaga soo warramay, waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Cibra, qasas waa yacni ummadihii hore, taariikhdii adduunku soo maray, say u noolaayeen, maxaa burburkooda keenay, kuwii hormaray oo wanaagsanaaday oo guulaystay maxay ku guulaysteen, see wax u soo jireen. Ilan say wax u soo jireen unbay haddana u jiraan una jiri doonaan. Qawaacid caam iyo qawaaniin guud baa kownkan maamusha. Qawaaciddii iyo qawaaniintii marka kownka Ilaahay ku maamulaya fahamkeedu waxay u baahan yahay dib u noqo, adduunkii dib u akhri. Adduunkaa markaad dib u akhrido, burhaan iyo xujo waxaa kaaga soo baxaysa aad ka heli karayso zamankan iyo fahamkiisa. Masaladaasi waa masalada taariikhda la yidhaahdo. Waa qur-aanka kariimkaana yaa dadaal badan ku bixiyey in umamkii hore tegay iyo taariikhdoodii ee dib loo akhriyo. Faa'iido weynna way ku jirtaa taariikhda iyo akhrinteeda. Ruuxa hadda joogaayo faa'iido weyn buu ka faa'iidaya. Alimaam Ibn Alathiir kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh markuu ka hadlayey fawaa'idda taariikhda iyo wixii adduunku ahaan jiray in la akhriyo, wuxuu ka hadlay culimmada qaarkood oo taariikhda xaqiraya oo uun keliyata ka dhigaya warar iyo qisooyin iyo kutirikutaan uun intaa uun wakhtiga la isku dhaafiyo lagu soo jeedo oo muxuu ahaayey intaa uun moodaya buuhi. Markaasuu leeya, wuxuu yidhi dadka sidaa u haysta taariikhda buu yidhi, wahadihi xaalu man iqtasara cala alqishri duuna allub. Waa dad uun qolofkii kore ku kaaftoomay laakiin aan beerkii iyo gudihii aan u dhicin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ruuxii Ilaahay uu ku irsaaqay dabeecad nabadgashan, dariiqa wanaagsanna uu ku hanuuniyo, wuxuu arki karaa faa'iidooyin fara badan iyo manaaficda adduunye iyo aakharaba oo ay taariikhdu leedahay. Markaasuu fawaa'iddii tiriyey si kooban haddaan u sheegno. Waxaa ka mida buu yidhi أن الإنسان لا يخفى أنه يحب البقاء ويؤثر أن يكون في زمرة الأحياء، فيا ليت شعري أي فرق بين ما رآه أمس وبين ما قرأه في الكتب المتضمنة أخبار الماضين وحوادث المتقدمين. Ibni aadamku shalay soomaadan joogin, shalay markaad joogtay iyo joogitaankaagii aad kuwii shalay la joogtay iyo kuwii ka sii horreeyay taariikhdoodii inaad akhrido waa isku mid. Waxaad mooddaa buuhi marka ruuxii taariikhdooda akhriyey inuu la noolaa oo kale. Faidaa taalacahaa fakaannahu caasarahum, waidaa calimahaa fakaannahu xaadarahum. Markaa akhrido adoo la noolaa oo kale ayaad noqonaysaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka, waxaa ka mida zamanka iyo taqalubaadkiisa iyo taariikhda inaad wax badan ka ogaato ood u fiirsato. Waxaa ka mida buu leeyahay madaxda iyo dadka talada gacanta ku haya, amarka iyo nahyiga haya, markii ay ogaadaan madaxdii iyaga ka horraysay ahlu jawrka ahayd ee cudwaanka ahayd, dulmiga iyo xadgudubka iyo tasalludka iyo waxay ku dambeeyeen, magaxxumaday ka tageen, sheekada ka hadhay, sidii ay u kharribeen bilaaddii iyo addoommadii iyo waxba u fasaadiyeen, xoolaha u baabi'iyeen, axwaashii u fasaaday, markay akhriyaan kuwa maanta joogaay, war meeshaa rag baa ku rogmado, ummad baa ku rogmatay, ka leexuu dhihi. Dhanka kale markay akhriyaan muluugtii iyo boqorradii iyo madaxdii siiradoodii iyo taariikhdoodu fiicnayd oo ammaano ka dambaysay, intay joogeenna bilaadda iyo cibaadaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barakeeyey oo horumar iyo nabadgeliyo iyo xasilooni iyo midnimo iyo wanaag badan ka tegey, magac wanaagsanna waa ka tageen, yacni wax weeyaan wax wanaagsanna waa ka tageen. Kuwa markay akhriyaanna waxay isleeyihin aleda halkaa maroo ku dayo. Sidoo kale waxaa ka mida buu leeyahay oo faa'iidooyinka ku jira ka mid ah maa yaxsulu lilinsaani min altajaarubi waalmacrifati bilxawaadith. Ibni aadamku sidiisaba wuxuu ku kala caqli badan yahay tajribada, waayo aragnimada, experienciga. Ayib, maxaa yeele wuxuu yidhi fainahu laa yaxduثu amru ila waqad taqadama huwa aw nadiiruhu.
Yacni wax kastoo dhacaya, ama mid isaga la midaa soo dhacay ama mid ku dhow baa soo dhacay, soo ma? Yacni waxyaalahan hadda aynu la noolnee dhacayahay, kuwo la midaa soo dhacay ama kuwo ku dhow baa soo dhacay. Ayib, marka wuxuu leeyahay fayasdaadu bidalika caqlan wayusbixu lian yuqtadaa bihi ahlan. Caqli baa marka ruuxii u kordhayay markuu wax badan akhriyo oo uu taariikhda akhriyo oo safaxaadkeeda rogo oo ummadihii hore iyo dhacdooyinkii iyo uu aad u akhriyo, caqli baa u kordhaya, waayo aragnimaduu ka wadaa, wuxuuna noqonayaa ruux mudan in lagu daydo. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu keenay nin shaacir oo arrintaa ka hadlayoo yidhi: ra'aytu alcaqla caqlayni famatbuucun wamasmuucu, falaa yanfacu masmuucun ida lam yakun matbuucu, kama laa tanfacu ashamsu wadaw'u alcayni mamnuucu. Yacni waxaan arkay buuhi laba caqli, caqligu inuu laba caqli yahay, caqli ilaahay bini aadamka ku abuuray iyo caqli maqalka ku yimaada. Caqli waa kii uu ku dhashay oo lagu abuuray waay. Caqlina wuxuu ku imaanayaa waxyaalaha uu dhegaysanayay iyo tajaaribtuu marayo. Kan marka ilaahay ku abuuray hadduusan jirin, kan tajribada ku imaanaya ma anfacaya. Labadoodu waa inay iskaashadaan. Waxay la mid tahay buu yidhi, qoraxda iftiinkeedu ruuxa anfici mayso haddayna ishii araggeedii jirin. Ruux indhala hadday maashoo dhan iftiinka qoraxdu ku dhacdo, ma waxbuu arki? Ma arkaayo, soo maa? Marka ishan waa lagu abuuray, laakiin waxay u baahan tahay inay hesho maxay? Iftiin kale oo bannaanka ka yimi oo wax ku aragto. Wakadalika caqliga ilaahay kuu abuurayna wuxuu u baahan yahay buu idhi tajaarib uu dhagaysto oo uu arko akhriyo inuu helo si uu markaa u xoogaysto. Labada caqli wuxuu ka wadaa bimacnaa waxa weeye caqligu waa uun mid eh, laakiin allana wuu kugu abuuraa, wuxuuna ku siyaadaa tajribada, waayo aragnimada. Saas daraaddeed dadku laba siba way ku kala caqli badan yihiin, in ilaahay kan uu abuurayna way ku kala badan yihiin, waayo aragnimadana way ku kala horeeyaan. Saas way macnaha. Marka ninaan dhul marin dhaayo male waay, yacni dhulmarid iyo dhallinyaro intay muxuu ahaayey geed ka booday tale ka boogtaa iyo dhallinyaronimada iyo safaahada caqliga inta badan isleh. Waa kii xadiiskii khawaarijta markuu nebigu ka hadlay muxuu yidhi? Muxuu xadiiskii? Sufahaau alaxlaami, yani xudathaau alasnaani sufahaau alaxlaam, yacni caqliyari iyo da'yari waay. Yani ruuxuu markuu da'yar yahay adduun badan lamuusa soo noole, wax badanna kama warhayo. Sidaas daraaddeed waxa weeye fudaydkiisaa badan, dayshkiiyo fudaydkaa ku badan. Laakiin ruux markuu muddo dheer soo noolaado, waxyaalo fara badan buu u soo joogay, god badan oo lagu dhacay buu u soo joogay, khataro badan buu soo maray, wax badan buu la soo noolaa. Yacni waa kaadsanayaa, marka waa ka fiirsanaya, war meeshan maxaa ka imaan kara, waramay sidaad moodaysa aysan ahayn. Marka waxa weeye yacni waayo aragnimadaa keenaysa. Waayo aragnimadaasi marka waxay ku imaanaysaa yacni ruuxu inuu taariikhda iyo maxaa adduunku ahaan jiray iyo maxay soo ahaan jiray. Saas daraaddeed waxay yidhahdeen dadka taariikhda akhriya weliba si u fiirsila u akhriyaay, 1000 sano taariikhdii soo jirtay markaad akhrida xawaadisteeda, adoo 1000 sano jiroo kale ka dhigan tahay. 1000 sano jir marka caqli intee leeg baa ku jira? Yaa soo caqli culus ma ah, waayo aragnimo culus buu xambaarsan yahay. Waase taariikhda markaad cibra u akhrida way oo duruus ahaan aad u akhrida way macna. Dhankaasi waa dhanka aakhirada, waxaan u jeedaa dunyawiga way, fawaa'ida dunyawiga. Ama fawaa'ida ukhrawiga wuxuu ku sheegay ana alcaaqila allabiiba ida tafakara fiiha wara'aa taqaluba addunya biahliha watataabuca nakabaatiha ila acyaani qaatiniha waannaha salabat nufuusahum wadakhaa'irahum waacdamat asaagirahum waakaabirahum falam tubqi cala jaliilin walaa cala xaqiirin walam yaslam min nakadiha haniyun walaa faqiir zahada fiiha waacrada canha. Adduunyadan markaad u fiirsato ood caqlina leedahay ood ka fikirto oo aad aragto gedgadoonkeeda, ehelkeeda iyo la gedgadoomayso iyo masaa'ibteeda isdaba joogta iyo inayna cidna ka tegin, naftii qaaday oo kaydadkoodii baabi'isay oo kii yaraa kaxaysay oo odaygii la tagtay oo mid magacle kamayna tegin oo mid muxuu ah iska xaqiiroo meelaha taagtaaganoo jokora kamayna tegin.
Oo wax ka nabadgalay mid taajiro xoolo haysta iyo mid faqiira toona ma jiro. Markaad saa u fiirsato oo bahashan haddaaman cidina ayna daynin, maxaa kuu soo baxaya? Isaga zaahid baa kuu soo baxaysa, soo maaha? Tantii lagu luguy lahaa ma ahee, adeer ka gaabso, ka danayso, soo ku geli mayso. Waa markaad u fiirsato waay, markaad u fiirsato waay. Ayib, waxaad marka u cararaysaa daartii lagu sheegay oo la yidhi, daartii aakharo lagu yidhi intaa midna ma qabto, soo maa? Daar waxaasoo naqaa'isoo dhan ka fayow baa laynoo sheegay, oo aan lahayn dhimasho lahayn, oo aan lahayn muxuu cudur lahayn, oo aan lahayn da' lahayn, oo aan lahayn muxuu ahaay xanuun lahayn, oon waxba lahayn. War tan waa lagu rafaaday oo kadeed baa ka jiray, middaas raadsa soo dhihi maysa markaa. Laakiin waa goormo? Markaad u fiirsato waxee la dhacay dhacdooyinka markaad u fiirsato. Ayib, waxaa ka mid ah altakhalluqu bialsabri waalta'asi. Ha, inaad markaas aad dhaqan ka dhigato sabirka oo akhlaaqda wanaagsan ah. Maxaa yeelay markaad aragto adduunyada musiibadeeda inaysan xataa dadkii wanaagsanaa ka nabadgelin, nebi Ilaahay karaameeyey iyo nin boqorahoo la qadarinayo midna inaysan ka nabadgelin, axad min albashar, waxaad ogaanaysaa marka dee wixii ku dhacay unbaa adigana kugu dhacay. Dee iska sabir, waxaan waa la ahaan jira wayna ahaan doontaa, iska sabir dee. Marka war kalaa kuu yaal, saas way macnaa. Xikmaddaa darteed ayayna qasasku qur-aanka ugu soo arooreen buu leeyahay. Walihadihi alxikma waradat alqasasu fi alqur'aani almajiid, ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ayib, marka waxa weeye xikam fara badan baa ku jira inaad zamanka iyo gadgadoonkiisa iyo taqalubaadkiisa inaad u fiirsato, burhaan weyn baa kaaga soo baxay. Haddaadan meel fog baa aadinba, intan hadda aan la noolahay ee intaan noolayn dhacdooyinka iyo isbedelada adduunka ka dhacay, intaa keliya haddaad u fiirsato darsi kuugu filan, soo maa? Imisaa madax ahayd oo kursigii intay ka soo daateen maqaayadahan ka sheekaynaya hadda oo lagu leeyahay waa wasiir hebel iyo muxuu ahaaye waa jenaraal hebel iyo bahashii lagu leeyahay, meelahanay ka sheekaynaya, soo maa? Imisaa muxuu ahaayey ahaa faqiir ahaa oo miskiin ahaa oo maanta muxuu ahaayey taajir weyna. Imisaa taajir ahaa oo soo dhacay oo dhulka yaalla. Imisaa nin dhallinyaro ahaa oo xoog badnaa oo yaani baarka fidhanayay oo maanta oday muxuu ahay ul ku socda ah ama sariirta ku ursadoo saxaradii kaayada laga qaadaya ah. Adduunka hadda aawey madaxdii adduunka, aawey raggii muxuu ahaayey bahasha kala waday, xagay ku dambeeyeen? Marka waxa weye taqallubaadka iyo axdaasta iyo ayaamta kownka ka dhacaya haddaad caqli fayow ku fiiriso, burhaan waxaa kaaga soo baxaysa iyo duruus aad ku jidmarto, tajaarub baa kuu soo baxay. Laakiin hadday uun ku maraan oo saa kuu maraan oo aadan u fiirsanin, yacni macno weyn kugu samayn mayso. Markaas sidaasuu ka wadaa, waana runtii waxa weeye muxuu ahaay macnahaasi waa macno qaaliya. Wuxuu yidhi aynu ku noqonne, man istashaara ruuxii la tashada suruufa dahri, u fiirsada wey macnaha oo ka raadiya cibar, suruufa dahri zamanka gadgadoonkiisa iyo nawaa'ibta iyo waxyaalaha dhexdiisa dhacaya, qaama waxaa istaagaya lahu isaga burhaanun xujo cad calaa xaqiiqati tabci dahri, zamanka dabeecaddiisa xaqiiqadiisa korkiisa xujo cad baa kuu istaagay oo aad wax ku qaybsan karaysa wey macnaha. Ayib, marka ha iska dhagala'aanine waxa dhacaya u fiirso waay, kuna waana qaado oo duruus ka qaado. Man yazrac ashara yaxsid fii cawaaqibihi nadaamatan walixasdi azarci ibbaanu. Man yazrac ruuxii beera, ashara sharka beera, yaxsid wayaxsud labada waa sax, yaxsid wuu goosanayaa, fii cawaaqibihi cidhibyaalkiisa dhexdooda wuxuu goosanayaa nadaamatan qoomamo, walixasdi zarci beerta goosashadeedana waxaa u sugnaaday ibbaanu wakhti ay diyaar noqonayso. Ruuxii sharka beera oo sabab u noqda oo god shar iyo xumaan qoda oo xumaanta ka shaqeeya, wuxuu goosan doonaa cidhib xun buu goosan doonaa, cidhibta u dambaysa iyo kama dambaysa qoomamuu goosan doonaa. Midhaha uu ka goosan doono beertiisa waa qoomamo.
Haddaad tidhaahdo oo muu waaba kan wuu ladan yahay, waa kan xoogga badan oo caafimaadka badan oo khatarta ah oo wax burburinahaya oon weli la qabaninna, walixasdi zarci ibbaanu. Beer walba goosashadeedu soo waqti ma leh, waqtigiisubaa dhiman waay, ha ku kadsoomin. Ayib, yaxsud wa yaxsid labadaba wuu ku yimaadaa mudaariceedu. Xasada zarca yaxsudu wa yaxsidu, xasdan wa xasaadan, waa marka la goosto way macnaha. Waa kii Qur-aan Kariimka Alla ku yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, waa maalinka beerta la goosanayo way macnaha. Alibbaanu waxaa la yidhaahdaa shay walba wakhtiguu diyaar noqdaa ibbaanuhu ah, waa wakhtiga shaygu uu diyaarka noqdo, waqtu tahyi'ati shay waisticdaadi baa la yidhahda ibbaanu la yidhahdaa. Ibbaanu alfawaakih waa xilligii qudaarta ay diyaar noqonaysa way macnaha. Ibbaanu zarci, ibbaanu alxasdi aw alxasaadi waka. Ayib, waxaa laga keenay min abba lahu idaa tahaya'a, idaa tahaya'a lahu, min abba, abba waa diyaargaroobidda wey macnaha. Ibbaanku halkaasay ka marka shaygu xilliguu diyaar noqdo ama diyaargaroobaa la yidhaha ibbaanu shay. Ayib, macnaha uu ka wado nadimku wuxuu ka digayaa cidhibxumada ay leedahay ruuxu inuu shar beero oo fitno iyo xumaan beero ama god xun inuu qodo oo sabab u noqdo. Maxaa yeelay haddaad shar beerto ood ka shaqayso waxaad goosan doontaa nadaama, qoomamo aday kugu soo noqon doontaa, leanna godka aad qodayso adaa ku dhici doona. Man xafara xufratan waqaca fiiha, waa ruuxii god qoda isagaa ku dhici. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Yacni dhagarta xun ee sharka ah cidda samaynaysaay isaga unbay ku dhici. Ayib, ama adduunyaday kugu dhici oo sharka aad beerayso cuquubadiisu way kugu soo degdegi. Maxaa yeelay baqiiga nabigeenu siduu sheegay sal alla alay waslam, laba dembi cuquubadoodu ma daahdo, ayadoo aakharana ay cuquubadoodu jirto haddana adduunyada way usoo degdegtaa. Labadaa dembi waxa weeyaan albaqyu wa qatiicatu raxim, gardarrada iyo ruuxu inuu fasaad iyo xumaan iyo shar iyo dulmi ka shaqeeyo ma daahdo, aakharana kaydkeedu wuu jiraa. Marka in adduunka lagugu soo dedejiyo, aakhare markaad tagtana xisaabtii Ilaahay iyo cuquubadiisii markaay kuu dambayso, labadaas waa adigoo xambaarsan oo sharkii iyo xumaantii iyo wixii aad abuurtay dembigeedii xambaarsan yaad Rabbigaa u tegaysaa. Ayib, markaasaad ogaan doontaa oo aad farta dhexda ka qaniini doontaa. Wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab, markay midhihii arkeen iyo xidhibxumada ka dhalatay sharkay abuureen oo cadaabkii Ilaahaya, markaasay waxay qarsadeen qoomamo. Marka sidaas weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marna ku dayn maayo. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun waay. Marba haddaad sharlow tahay waa wakhti waay, waxa lagaa maqan yahay waa wakhti, laakiin in sharkaagaas aad midhihiisa goosanayso ku talagal, inay kugu soo noqonaysana ku talagal, ama ha daahdo ama ha soo degdegto, laakiin wakhti bay leedahay. Ayib, ha u malaynin way macnaha, ha u malaynin in sharka aad abuurayso iyo dhibka aad beerayso inay sidaa ku tegi doonto oon lagaaga daba imaanaynin, oon lagula xisaabtamaynin, oon laguu ciqaabaynin, ha u malaynin. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha xumaanta iyo sharka iyo macaasida iyo dulmiga iyo waxaan dhacayahay Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga, ma mooga, soo maa? Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala in uu addoonka cuquubadiisa mariyo wakhti buu ugu talagalay. Walaa taxsabanna Allaha haafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yacni hamoogin, ha malaynin oo hamoodin Inuu Alle mid moog yahay daalimiintu waxay samaynayaan, wakhti buuse ugu talagalay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas wey macnaha. Wuu keeni doonaa oo dib bay ka imaan doontaa, wuxuuna dhihi doonaa naadimku: walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wa kullu amrin lahu xaddun wa miisaanu. Arrimuhu waxay leeyihiin wakhtiyo Ilaahay qadaray oo loogu talagalay oo loo qorsheeyey, arrin walbana wuxuu leeyahay xad iyo miisaan buu leeyahay. Marka in la moog yahay mahaha waxa ay samaynayaan daalimiinta iyo sharka ay abuurayaan. Waxaa kaleeto iyadana inoo imaan doonta oo uu dhihi doonaa: ya daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu ma stamra'a adulma low ansafta aakiluhu wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu. Saana wuu keeni doonaa. Yani wax weeyaan tanoo kale isku dhow, tana isku beydkana isku dhow yihiin. Midka dulmiga samaynaya ee ku faraxsan waxoogaa awood ahoo kaalmaysay, kursi buu ku fadhiyaa, awood buu leeyahay, xooluu leeyahay, reer buu ku tiirsan yahay, waxoogaa awood maalinkaa kaalmaysay yacni ku faraxsanow, haddii aad hurdo ku jirto zamanku waa soo jeedaa. Waa midaan hadda lahayno, axdaasta ba waxay u tiiriyaan zamanka. Marka wuxuu leeyahay haddaad adigu seexatay ood hurdo ku jirto, yacni waxa weye dhacdooyinkii zamanku way soo jeedaanoo lagaama seexanin waayo. Markaa wuxuu ka wadaa bimacnaa cuquubadaada inuu Ilaahay kaa abaalmariyo lagama seexanin adigu, laakiin intaad argoosa xumaantii samaysay baad haddana moog tahayoo hurdo gashay waay. Mastamra'a adulma low ansafta aakiluhu, dulmiga ruuxa samaynayaay hunguriga ma mariyo, ka cunayaay si fudud hunguriga ugu mari maayo oo intuu macaansado si fiican uga degi maayo. Wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu, ruuxa dhadhankiisa, carabkiisiiyo dhadhankiisu miyuu macaansadaa oo ma u macaanaadaa waaye khudbaanu. Khudbaanka waxaa la yidhahdaa baalkan inaynu dhahno qaradameeraadka, xandalka. Xandalka qaradameeraad mataqaanaa? Waa geed midhihiisu aad u khadhaadh yihiin oo haddaad afka gelisaba muddo afkaaga aan ka baxayn ayaa qaradameeraad la yidhaahdaa. Marka markuu calaamaduu yeeshaa xariiqimo, markaasaa waxaa la yidhahdaa khudbaan la yidhaahdaa. Marka ninka kaa cunay carabkiisu ma dhadhan macaan buu dhadhamina, soo ma soo wax khadhaadh ma ah. Ninka dulmiga sameeyeyna intuu liqo wax wanaagsan dhuunta u mari maayo, wax khadhaadh buu cunay waaye, yaani qaradameeraad buu daaqay waaye, dacar buu daaqay, sidaas way macnaha. Marka ku talagal waaye, haddaad adiga xumaan beerayso, shar beerayso oo dulmi beerayso, ood xumaan ka shaqaynayso, way kula soo gaaban doontaa waa. Ayib, in badanna waxay ku kadsoomayaani waxa weeye waa sunnatul istidraajka waaye. Markuu ruuxu waxoogaa ama awood iyo kursi helo ama uu muxuu ahaayey sabab uu yani shar iyo xumaan ku abuuri karo uu gaadho, waxaa ka qarsoomaya Ilahay amarkiisa, shaytaanku ka qarinaya caaqiba xumada iyo cidhixumada ka dhalan karto wuxuu samaynayo. Mar dambuu marka miyirsanaya, waa hadiiba uu miyirsado wey macnaha. Ayib, lanna Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu kula dhaqmayaa sunnat alistidraaj. Ina Allaha la yumli lildaalim, xadiidka Bukhaariga, ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa loo seeta dheeraynayaa, waa la daynayaa, wuu cunayaa, wuu cabbayaa, caafimaadka, awoodda, faanka, kibirka, ha daaya, ha daaqsado, khalaas meel buu ku socdaa. Marka meel baa lagu sugayaa. Ina rabbaka labilmirsaad waaye, meel baa loogu cimilgashanya, waqti baa la sugayaa, meel baa lala sugayaa, waa lasoo qabanaa. Waa ya aawe raggii ragga ah, Qadaafi iyo Cali Saalax iyo aawe raggii bahasha adduunyada muxuu ahay afka abuurka ka sidayn jira, aawe xagee Burqiiba iyo xagey mareen, waxay ku dameeyeen waa la ogyahay, soo ma? Soomaalidana aaway raggii ya Jenaraal Jamal hebel iyo bahal hebel iyo madaxweyne hebel iyo xagee la maray aawey? Qaar badan iyagoo dullaysan bay dhinteen, qaar badanna iyagoo kursiga ku fadhiya badheen, laakiin dalama ah oo daalimiin ah. Wahaakadaa saas way. Marka Marka Ilaahay ma mooga, laakiin waqti baa lala sugayaa. Ha kadsoomin marka, ha khaldamin. Barwaaqada Ilaahay ku siiyeyna haku kadsoomin. Xadiiskii nabigu waa kiya sal alla alay wasalam, haddaad aragto addoonka in Ilaahay u nimcaynayo, isagana xumaantii uu wato, barwaaqo iyo nicmona lagu siinayo, waxaad ogaataa inuu arrinkaasi istidraaj min Allahi yahay. Yacni waa loo seeta dheeraynaya, waa la daajinayaa, wakhti iyo meel baa lala sugayaa. Saas ku talagal way marka. Ayib. Man yazrac ruuxii beera, maxay dhihiin Soomaalidu? God hee, maxay dhihi jireen? Ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhicintaana ku dhici doontaana mooji, soo maa? Wayna u badan tahay inaad ku dhacdo. Ayib. Darkii Soomaalida hadda burburkeeda ka shaqeeyey oo jabadaha abuuray oo qabaa'isha kiciyey oo markii dambe soo iyaga mayna cunin, iyagay cuntay. Intoodii badnaa 90% sharkii ay kiciyeen iyo fitnadii ay kiciyeen bay ku baaba'een. Wax ka nool hadda waa yaryihin, soo maa? Halkaasay ku rogmadeen. Qabyaaladii, sharkii, fasaadkii, burburkii bay iyagana ku tageen. Inta ka laabanna way ku tegi doonaan. Marka sharka ha abuurin, balaayadana ha kicinin, fitnana ha hor soconin, qaybna ha ka noqonin. Haddaad samayso, soo ma ah, fakan maysid, ku talagal. Man yasrac ruuxii beeraa ashara, sharka ruuxii beeraa, yaxsid wuu goosani fii cawaaqibihi xidhibyaalkiisa dhexdeeda nadaamatan qoomamuu goosan doonaa. Walixasdi zarci beerta la beero goosadkeeduna ibbaanun buu leeyahay. Walixasdi zarci waxaa u sugnaaday ibbaanu, wakhti uu diyaar noqdo ayuu leeyahay macnaha. Ayib. Man istanaama ila alashraabi naama wafii, man istanaama ila alashraari naama wafii qamiisihi minhum sillun wa thucbaanu. Man istanaama ruuxii u xasila, ila alashraari kuwa shar kale xaggooda u xasila, naama wuu seexan, walxaal fii qamiisihi qamiiskiisa dhexdiisa isagoo ay tahay minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday kaasi sillun abeeso iyo wa thucbaanun abeeso weyn. Silliga waxaa la yidhaahdaa asillu alxayatu alatii laa tanfacu minha aruqya. Abeesada nooc gooniyo waxaa jira xidhsi xidhka iyo tufidda ee carabtu taqaanay waxba ayna ka tarayn. Waa abeeso gooni, waa abeeso gooni yidhaha silliga, nooc abeesada ka mid ah, yani laa tanfacu minha aruqya. Thucbaankana waxaa la yidhahdaa waa acdamu alxayaat, abeesooyinka kugu u waaweyn baa thucbaan la yidhaahdaa. Wuxuu ka wadaa marka ujeeddadu istanaamadana waxaa laga wadaa istanaama ila shay baa la yidhahdaa, istanaama ila shay, ilaa fulaan idaa anisa bihi watma'ana ilayh, saas way macnaha. Markaad shayga aad weheshato ood isdhigato ood xaggiisa u xasisho ood ku kalsoonaato ayaa la yidhahdaa istanaama ila shay, istanaama ilaa fulaan baa la dhahaa. Saas way macnaha. Xoogaa kalsooni aad sodoosta ka gasho, taxadarku ha tago. Marka kuwa sharka leh ruuxii xaggooda u xasila oo muxuu ahaayey aan taxadarkii samayninoo iyagaasi muxuu xaggooda weheshada, wuu seexan oo wuu isdhigtay, soo maah? Markaa uu isdhigtay maradiisa waxaaba ku jiraba abeeso iyo halaq baa ka buuxa. Nin seexday oo maryihiisa halaq ka buuxo muxuu samaynaa? Weliba abeeso ku jirta. Soo markuu seexdo xasilo qac ka siin mayso. Marka waxa weeye waad isdhigatay, laakiin meeshaad isdhigatay niyo waxa weeye meel laysku dhigta ma aha, waa meel halaq iyo abeesa ka buuxda waa. Ayib, macnahaasuu ka wadaa. Ujeeddada waxa weeyaan wuxuu ka digayaa dadka xunxun ee ashraarta ah in aadan la saaxiibin, inaad la saaxiibto yaa ood la deristo ood la noolaato oo aad isdhigato oo aad weheshato oo aad la fadhiisato, yaa taasuu diidaya, taasuu ka digaya, leanna khuduuro weyn baa ku jirta. Adoo kadsoon oon isfilaynin oo isdhigtay Ayaa xaggooda waxaa kaaga imaanaya waxaadan filaynin. Ya halaq iyo aafo iyo wax khatar ku geliya ayaa xaggooda kaaga imaanaya. Macnahaasi waa macnaha Qur-aanka Kariimku sidoo kale ka digayo dadka xunxun ee ashraarta ah, ee akhlaaqda xun, ee dhaqanka xun, ee caqiidada xun, ee mubtadicada ah, ama akhlaaq ahaanba liitaayey, diin ahaan liitaayey. Dadka noocaasoo kalea la saaxiibidooda iyo weheshigooda iyo la noolaanshahoogu halista ay ku jirto waa Qur-aan ka warrama, xadiidka nabiguna sal alla alay waslam aada uga digtay. Ayib, Qur-aanku waa ka inoo sheegay fii suurati Alfurqaan: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa saaxiibka xun. Sidoo kaleeta waa ka Ilaahay ka sheekeeyey nin saaxiibkii lumin gaadhay adduunka intuu joogo. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaala qaa'ilu minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitna wakunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowla nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiina ila mowtan ila aakhiri alaayaat. Yacni waxa waa nin saaxiibkiioo adduunka la joogay oo gaal ahaayo aakhare inkiri jiray in lassoo saari doono ayaa markii jannada ay galeen ninkii muuminka ahaa iyo asxaabtiisii buu jannadaa lagu sheekaysanaya. Ilaan jannada dadkii adduunka wada joogay way isgaranayaan, oo jannada waa la isbooqani oo waa la sheeko wadaagi oo meelo lagu sheekaystay leedahay. Marka waxa wey waa la sheekaysanaya sheekadii ahlu jannaha qaar ka mid o. Marka wuxuu leeyahay saaxiibadii buu sheekaynayaa jannada dhexdeeda, war nin saaxiibaan lahaan jirayoo isku xidhnaynoo idhihi jiray, war ma in la soo saareed rumaysantahay, khuraafadaa miyaad rumaysantahay, war bal ninkii kaale ee soo raadinaya. Haddiiba lasoo fiirfiiyo la doonayba wuxuu arkay kii oo naarta salkeeda ku jira. Markaasuu arkay uu leeyahay Ilaahayga iga kaa badbaadiyey, khatar baad i gelisay, halkaagaasaan ku dambayn lahaa hadduusan Ilaahay nicmadiisii badbaadin lahayn. Ya saaxiibka xun waay, waa jiidan gaadhay waay, soo maaret. Marka waa halis saaxiibku saamayntiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lah sal alla alay wasalam, alrajulu calaa diini khaliilihi, ruuxu sidiisaba saaxiibkiibuu ku dhaqan iyo diin yahay, ee ka fiirso cidaad la saaxiibayso. Marka saaxiibka xun waa abeeso iyo halaq marada kaaga jira waa. Nebiguna waa ku tilmaamay sal alla alay wasalam naafikhulkiir, midka muxuu ahaayey buufimada afuufaya, dabka dul fadhiya, buufimada afuufaya, dabka hurinaya. Ayib, fanaafiqu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiida. Haddaad la fadhiisato laba mid waa inuu calaladu kaa gubtaan kuwan dabka buufiya. Haddaad la soo fadhiisato ila dambaaburaa kacaysa mogtay markay dabka buufiyaan, haddaad soo ag fadhiisato dambaaburada kacaysaa marada kaa gaadhi, haddaana jidhkuba ku gubaninba maradu way kaa guban. Haddaad maradu inay kaa gubato ka badbaadana waxaadan ka badbaadaynin waxaan uu buufinhayo urkiisa, waad rafaadi, soo maa. Marka saaxiibka xun kan hadduu maradaadii iyo jidhkaaga dambaaburadiisu gubayso, saaxiibka xunka waxaa laga wadaa diintaadii akhlaaqdaadu gubaya, xumaantiisaa ku gaadhayso ka badbaadi maysid. Sidaas daraaddeed ka fogow. Saalix ibn Cabdilqaduus waa kiilaa isagana wadaci alkaduuba falaa takun lahu saaxiban ina alkaduuba yashiinu xuran yasxabu waxdar musaaxabata alli'aami fainaha tucdii kama yucdi asaxiixa alajrabu. Midka beenta badan isaga tag oo saaxiib ha ka dhigan, maxaa yeelay midka beenta badan ruuxa wanaagsan inuu la saaxiibo ceeb bay ku tahay. Ruuxa sidiisaba haddaad rabto inaad ogaataa la yidhaahdaa saaxiibkiisaa la fiiriyaa, soo maha. Marka nin been badan oon akhlaaq lahayn haddaad la saaxiibto isaga unbaa lagugu miisaami, soo maa. Iska jir buu yidhi dadka xunxun la saaxiibidoodu, maxaa yeelay cudurkooda waxay kuugu gudbinayaan sida neefka cadhada qaba kuwa fayow uu ugu gudbiyo cadhada. Xoolaha neefku markuu cadhaysan yahay haddaan xoolaha laga dhex saarin soo kuwa kale cadhada u gudbin maayo. Ya cadhadu waa cudur, reer magaalku waxa laga yaaba cadhaba fahmini. Ya cadhadu waa cudur xoolaha ku dhaca waay, oo Maxay dhahay isnadaamiskeenoo kale waay, dadka markuu ku dhaco isxoqamaane oo halisa waay. Marka sidaasoo kaleetuu cadhada kuugu gudbinayaaye, ha cadhoobinee ka fogow. Neefku markay cadho ku dhacdo reex xoolaha waa laga dhex saaraa, soo maa? Ilaa intuu ka fayoobaanayo gooni baa loo saaraa. Waa kii nebigu lahaa: laa yuurid mumridun calaa musixin. Mid xooluhu ka jiran yihiin ku xoolihiisu u fayow yihiin yuusan ka dhex gelin, soo maa? Yuusan kaga dhex aroorinin, laanna xoolihii way isqaatiinayaan. Ficlan cudurka waa la Ilaahay baa keena sababta, waa sabab, laakiin inuu gudbo Ilaahay baa keena. Ayib, marka sidaasoo kalea saaxiibka xun uu kugu gudbinayaa cudurkiisa iyo xumaantiisa, iska ilaali. Cali bnu Rida isagana waxaa laga sheegay: man naazaca alafyaala fii amrihim baata baciida alra'si can juhatihi, man laacaba athucbaana fii kafihi hayhaata an yaslama min lascatihi, man caashara alaxmaqa fii xaalihi kana huwa alaxmaqa fii cashiiratihi fii cishratihi, laa tasxab annadla fatarda bihi, laa khayra fi nnadli walaa suxbatihi. Ayib, haddaad maroodi wax ku qabsato, soo madaxaagii adiga kala fiiqmi maysaan? Bimacnaa waxa weeye, cid kaa xoog badan haddaad isku taagto, madaxaagu meel fog buu ku dhici. Haddii aad abeesooyinka waaweyn la ciyaartana, ood gacanta intaad saarto aad tidhahdo waa ku ciyaarayaana, maxaa dhacaya? Qaniyadeeda ka badbaadi maysa. Ruux axmaqoo caqli aan lahaynoo nacasa haddii aad la caashirtood la mucaamalootana, adigaa axmaqa. Maxaad axmaq ku tahay? Adigaa marka horeba la mucaamalooda. Axmaqii maa lala mucaamalooda? Ya nacas waa laga cararaa, xataa hadduu qaraabadaada yahay waa laga warwareega, lanna axmaq qaraabo ma yaqaano, saaxiibnimona ma yaqaano. Axmaq waa axmaq. Laa tasxab innadla, ruuxa xun waay. Nadligu waa alkhisiisu alxaqiir, ruux xaqiirkee liita ha la saaxiibin oo markaa aad ku halaagsanto. Maxaa yeelay laa khayra fi nnadli walaa suxbatihi. Ruuxa xun iyo la saaxiibidiisa wax khayr iyo baraka kuma jirtee. Adeer, haddaad dantaada garanayso, dadka wan wanaagsan la saaxiib iyo akhyaarta, ee dadka xun ka fogow. Man istanaama, ruuxii seexda we, ruuxii man istanaama, ruuxii xasila ila alashraari, ashraarta xaggooda u xasila, dadka sharlowyaasha ah waay, dadka sharlowyaasha ee macaasida iyo xumaanta ama khariban, ruuxii xaggooda u xasila, naama wuu seexan, walxaal fii qamiisihi, qamiiska waa shaatigiisa waay. Masalada qamiiska, qamiiska aan xidhanna dheer ma ah. Masalatu lqamiis waa shaatiga, ma garat? Amaa qamiiskan dheer lama dhihi jirin qamiis. Wa fii qamiisihi, shaatigiisa dhexdiisa xaaluu ahaaday, minhum xaggooda sillun, abeeso, yacni wax weeye aan daawo lahayn, iyo wa thucbaanun, iyo abeesooyin waaweyn ayaa maryaha ka gelaya waay. Isagoo maradiisa ay ku jiraan buu markaas isdhiganaya, isjir waay. Marka kun rayiqa albishri, ina alxura himmatuhu saxiifatun wacalayha albishru cunwaanu. Kun waxaad ahaataa rayiqa albishri, mid weji furan, weji furnaantiisu miday aada u fiican tahay noqon. Maxaa yeelay ina alxura, ruuxa wanaagsanee xurta ah, himmatuhu, himmadiisa iyo qasadkiisu, saxiifatun waa waraaq, walxaal calayhaa, waraaqda korkeeda uu ahaaday, albishru, weji furnaan, uu cunwaanun cunwaan u yahay. Wa calayha, walxaal calayhaa korkeeda, albishru, weji furnaantii, cunwaanun uu cunwaan u yahay. Waxaa la yidhaahdaa alrayiqu, waxaa la yidhaahdaa min kulli shayin afdaluhu, shay walba waxa ugu fiican baa rayiq la dhahaa. Ayib, albishruna waxaa la yidhahdaa talaaqat lwajhi, albashara waa haragga kore, laakiin albishru haddii la yidhaahdo waa weji furnaanta, waa farxadda wejiga iyo furfurnaantiisa way macnaha. Ayib, alhimana waxaa la yidhahdaa hawada iyo alcasmu alqawi, ruuxa qasadkiisa iyo doonitaankiisa iyo go'aankiisa adag baa la dhahaa. Cunwaankana waxaa la yidhahdaa cunwaanu shay, waxaa la yidhaahdaa waa alsimatu waalatharu waalcalaamatu waay. Shayga calaamada ka muuqatay, weliba korkiisa ka muuqataa, waxaa la yidhahdaa cunwaan la yidhahdaa. Saas daraaddeed baa kitaabta magaceeda maxaa la yidhahdaa? Cunwaanu lkitaab, soo maaha? Leanna wax weeye waa korkiisa, waa wixii matalayey Ama calaamadiisii waay, saas way macnaha cunwaanu lmuxaadara, haakada halkaasay ka socota. Wuxuu leeyahay marka waxaad noqotaa mid weji furnaantiisu ay zaa'id tahay. Maxaa yeelay ruuxa xorta ah qasadkiisii hamigiisu waxa weeye waa waraaq, waraaqdaas oo cinwaanka ka muuqdiya calaamadeedu ay tahay weji furnaan. Marka wejiga fur waaye oo ha noqonin mid muxuu weji cabuusa ha noqonin. Ayib, weji furnaantu akhlaaqda wan wanaagsane aad ay shareecadu inoogu yeedhay ama inoogu boorisay bay ka mid tahay, talaaqatu lwajhi waalbashaasha, iyo dadka inaad u muusooto, wejiga u furto, lianno dadka aad qaabilaysaay yacni waxa weeye farax bay gelinaysaa. Markaad dadka wejiga u furtood u muusooto, iyaguna waa farxayaan, jacayl iyo kalgacaylna wuu keenaya, inshiraaxu sadrina wuu keenaya, laabtu inay furanto oo dadku ay soo dhawaadaan oo qulubtoodu isu soo dumantana way keenaysaa. Saas daraaddeed ayaa shareecadu ay u booriday. Nebigu sal lla lay slam xadiidka Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay: kullu macruufin sadaqa wa ina min almacruufi an talqa akhaaka biwajhin talqin. Yacni shay kastoo macruufo wanaagood samaysa waa sadaqo. Sadaqadana waxaa ka mida inaad walaalkaa la kulanto oo adoo wejigaagu furan yahay. Muslimna waa ka soo saaray min xadiidi Abi Darin, wuxuu rasuulku sal lla lay slam: laa tacqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Yacni shaygu mar hadduu wanaag yahay ha yaraysanin, ha daraamin, ha xaqirin, xataa walaalkaa weji furni inaad kula kulantaba ha noqotee, macruufkay ka mid tahay miisaanka xasanaadka galay. Xadiidkii Abudarri Khifaarina waa kii ahaa: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Inaad walaalkaa wejigiisa muusooto oo u dhoolla caddayso sadaqo wey. Ayib, nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa dadka ka ugu muusoodka badan buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa asagoo ruuxa dhibsanaya markuu u yimaado nebigu wejiguu u furi jiray sal alla alay wasalam. Soomaynaanu soo marin xadiidkii ninkii bi'sa akhulcashiira, ya bi'sa akhulcashiira, bannaanka intuu joogo uusan soo gelin, bi'sa akhulcashiira buu nebigu sal alla alay wasalam. Markuu soo galay nebigu sal alla alay wasalam tatallaqa fii wajhi wanbasata ilayhi, yani wuu isu furfuray, wejigana waa u furay nebigu sal alla alay wasalam. Ayib, markuu tegey waata Caaisha, rasuulka ilaahay wejigana waad u furtay, markuu soo socdayna bi'sa akhulcashiira tidhi. Ee nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: yaa Caaisha, mataa cahidtinii faxaashan, ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a sharihi. Marka xataa ninkuu ruux waa xun yahay, nebigu xumaan buu ku sheegay, haddana markuu u yimid wejigu u furay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka weji furnaantaasi waa muhim oo waxyaalaha yani mawadada iyo kalgacaylka kasbaya ka mid tahay. Ayib, haddaad noqoto weji yani weji furnaantaasi cagsigeedu waa cabuuska, waa ruuxa muxuu ahaay mar walba cadhadu ka muuqato oo qabiidka ah. Somalia waxa qabiid soo lama dhaho, qabiid iyo maxaa la dhahaa, ya qabiid yani waxa weeye lianna wejigani wuxuu ka turjumayaa waxa qalbigaaga ku jira, soo maa? Wejiga bini aadamka sideedaba calaamadaha ka muuqda iyo muusoodkiisa iyo aamuskiisa iyo hadalkiisa kulli wuxuu ka turjumayaa qalbiga waxa ku jira. Marka weji furnaantani asal ahaan waxay ka turjumaysaa qalbi furnaan. Weji cabuusnimadana waxay ka turjumaysaa ruuxa qalbigiisa in wax ku jiro. Hadduu marka ruuxu uu muxuu ahay wejiga kuu kaduudo oo muxuu ahay wejiga kaa xidho oo waxaad leedahay warkan amuu dagaal baa malaha kaaga soo socda halkaasi. Marka waxa weeye waxoogaa isjacaylkii iyo xidhiidhkii iyo calaaqadii dadka muslimka waxbaa meesha ka baxay. Saas wey macnaa, dareen baa dhalanaya markaa wey macnaha. Marka waxaad noqotaa mid weji furan. Kun waxaad noqotaa rayiqa albishri, weji furnaantiisu mid ay aada u fiican tahay ama ugu fiican tahay noqo. Rayiqa waxaan idhi afdal, maxaa yeelay ina alxura, ruuxa wanaagsanee xortaa, himmatuhu, qasadkiisu, saxiifatun waa waraaq, walxaal calayhaa waraaqda korkeeda uu ahaaday albishru, weji furnaantii, cunwaanun uu u ahaaday. Yacni waxa weye calaamad muuqata, waraaq weji furnaantu ay calaamad muuqata u tahay ayaa ruuxa xortee mu'minkii hamigiisa iyo qasadkiisu uu yahay wey macnaha. Ayib.
Waraafiq alrifqa fi kuli alumuuri falam yandam rafiiqun walam yadmumhu insaanu walaa yaguranka xadun jarahu kharaqun falkharqu hadmun warifqu lmar'i bunyaanu. Waraafiq, la saaxiib, alrifqa, dhimrinta, fii kulli alumuuri, arrimahoo dhan dhexdooda waxaad la saaxiibtaa ood wadataa dhimrin. Falam yandam, ma qoomamoonin, rafiiqun, dhimriye, walam yadmumhu, mana uusan caayinoo ma eedaynin, insaanun, insaan ma eedaynin. Walaa yaquranka, yuusan ku kadinin, xadun, dheef, dheefkaasoo jarahu uu soo jiiday oo sabab u noqday, kharaqun, bimacnaa yani dhimrin la'aan. Kharaqu waa caks yani alrifqi waay. Ad adayg iyo dhimrin la'aan waxoogaa dheefoo uu keenay yaysan ku kadinin. Maxaa yeelay falkharqu, dhimrin la'aantii, ad adayg iyo qallafsanaantu, hadmun, waa dumin. Wa rifqulmar'i, ruuxa dhimrintiisa iyo tartiibintiisuna, bunyaanun, waa dhisid. Saas way macnaha. Alrifqu waxaa la yidhahdaa waa liinuljaanib, yani waa inaad dabacsan tahay, dabcinta khilaafulcunfi waay, dabcinta, tartiibinta, sahlidda ayaa la yidhahdaa rifqiga. Ayib, istilaaxa waxay yidhahdaan waa liinu ljaanibi bilqowli waalficli waalakhdi bilashal, ruuxa hadalkiisa iyo ficilkiisu inay dabacsan yihiin, mar walbana shayga shaygu ka sahlan yahay inuu qaato oo uusan adadayg iyo qallafsanaanta uusan ku kicin, did alcunfi walxidda waa. Ayib, kharqigana waxaa la yidhaahdaa, kharqigu macaano badan buu ku yimaadaa, laakiin halkan waxaa laga wadaa alkharqu, waxaa laga wadaa idaa lam yarfuq fii camalihi, ruuxu markuu adadayg iyo qallafsanaan baa kharqiga la yidhahda. Yani xamaaqada iyo nacasnimadana waa la yidhaha kharqiga, laakiin hadda taa horaa laga wadaa. Yani lid bay isu yihiin xagga macnaha kharqiga iyo rifqiga. Ayib, macnaha uu ka wada naadimku marka waxa waaye ee yani khuluq akhlaaqdii wanaagsanayd ka mid ahaydee, yani sidaasba ay manduumadu u badnayd, oo ah inuu ruuxu noqdo ruux dhimriya, ruux tartiibiya, hadalkiisa, ficilkiisa, mucaamilkiisu sahlan yahay, dabacsan yahay, aan adeeg iyo qallafsanaan wax ku xallinin. Taas way macnaha. Yani waxa weeye khuluqaasina waa khuluq aad ay shareecadu iyadana uga hadashay oo qiimo badan waaye. Xadiis fara badanna nabigu kaga hadlay sal lay slam. Caaisha waa kii ku lahaa: ina allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wayucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf. Caaishoy, ilaahay waa rafiiq, waa dhimriye, wuxuu jecel yahay dhimrinta iyo tartiibinta. Rifqiga iyo dhimrinta wuxuu ku siiyaa dadka maa laa yucطi cala alcunfi, ad adayg iyo qallafsanaan wuxuusan ku bixinin buu ilahay ku bixiyaa, wamaa laa yucطi calaa maa siwaahu. Muslim baa soo saaray. Xadiidka kale Caaisha waa kii nabiga sal lay wasalam, yahuud baa u timid nabiga, markaasay salaameen. Waxay ku salaameen: assaamu calayka, assaamu calayka, dhimo, naftu kaa dhacday waay. Ayib, saamku waa geerida. Caaishaa fahantay marka, maxayna ka dhigayaan? Assalaamu bay u ekaysiinayaan. Caaisha marka way fahantay nimankan inay habaartamayaan. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi: calaykum assaamu walacn, idinka habaar idinku dhacayo baaba'a oo lacnadna idin raacday. Markaasaa nabigu u maqlay sal lay slam: mahlan yaa Caaisha, Caaishay u kaadi buu yidhi, saas ma arrintu yahay, tartiibso. Maxaa yeelay ina allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi, ilaahay wuxuu jecel yahay arrimahoo dhan tartiibin buu jecel yahay. Marka nimankan yahuuddahee nebiga geerida ugu ducaynahay ee iyaduna intii oo kale intay ku tiri lacnadna u raacisay, buu nebigu leeyahay ka tartiibi, buu leeyahay, ka tartiibi Caaishay, sidaa mehe, ka tartiibi. Ayib, markaasaa waxay tidhi: yaa nebiy allah, awalam tasmac maa yaquuluun? Oo rasuulka ila nimanku waxay ku hadleen ma maqlaysid miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: awalam tasmacii annii aruddu dalika calayhim, oo anugu inaan u jawaabay soomaada maqlayn? Oo maxaa tidhi waay? Oo fa aquulu wacalaykum, wacalaykum, sooma gaabna warka adigaa sii badin, maxaa walacna iyo waxaan ku sii daba dhigay, waxaad dhahdeenba laydin yidhi, soo kama fiicna. Maanta hadduu ruuxu daldalmo oo habaartamo oo caytamo oo haddaad tidhaahda intaad tidhina intaad tidhi baan ku idhi, soo war gaaban maaha, khalaas, mana aadan ka badin, waad ka goosatay uun. Marka intaas wixii ka badbadanay wuxuu yidhi sal Caaisha u kaadi, rifqi buu nabigu sal lay slam. Marka sidoo kaleeto madaxda markuu nebigu ka hadlay sal lay slam waa ka yidhi: allahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim Fashquq calayh, waman waliya min amri ummati shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ilaahu ruux xil uun ummaddayda xilalkeeda ka mida ruuxii qabta oo ummaddayda ku adkeeya oo ku dhiba, ilaahu dhib. Xil uun ha yaraada ha weynaado, ummaddayda ruux xil u qabta oo u dhimriyana ilaahu u dhimri. Nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidkana waa kii ahaa man yuxram alrifqu yuxram alkhayr, man yuxram alrifqa yuxram alkhayra. Ruuxa mar haddiiba laga qadiyo tartiibinta iyo dhimrinta iyo sahlidda, haddii laga qadiyo oo wixiisoo dhan aad adayg noqdo, khayr oo dhan waa laga qadiyay, khayr laawo wey kaa isaga. Axaadiista macnahaasi ku imaanaya way fara badan yihiin. Waa kii ahaa min alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzac min shayin ilaa shaanahu. Waa fara badantay axaadiistu. Haddaynu laba saddex miithaaloo tatbiiqiya ka soo qaadana nabigeena sal alla alay wasalam, mithaalka koobaadi waxa weeye rifqiga dadka khaladaadka galaya in loo rifqi, loo dhimriyo oo loo tartiibiyo, oon lagula boodin, ya oon cunfi iyo adadayg lagula dhaqmin, loo tartiibiyo tartiib, jaahilka ka jiran, ka khaladka galaya, wahaakada. Mithaalka koobaad waa ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka qayb ka mida ku kaajay. Ya waa acraabi, waa reer baadiye, maba yaqaanaba dhaqan masjid, maba yaqaanaba, baadiyuu ka soo hoyday. Inuu duurkaa ku kaajay iyo inuu masaajid ku kaajo waaba isugu midba, lama barin soo maaha. Masaajidkii buu soo galay, kaadi baa qabatay, ayar buu dhinac ula istaagay, halkaasuu ku kalleedhiyey, khalaas xaajadiisu gutay. Saxaabadii way ku qamaameen, in la dilaa la damcay, la garaaco, oo nin masaajid ku kaajay miyaan dayn lahayn innagu, waa lagu yaacay in la garaaca la damcay. Nebigu sal lla alay slam wuxu uhi warukaadii wardaayaru dacuuhu, kaadidiisa ha dhammaysto. Aayar buu kaadidiisii dhammaystay. Markuu dhammaystay ayuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, wadaan biyaa intaad qaadataan meeshii ku shuba. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam, fainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin diray haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin inaad ummadda u fududaysaan oo dadka aad u dhimrisaan, inaad ku adkaysaan oo ninkana dadka ayada hata ku kolisaan oo la garaaco. Waa acraabiisoo diintaba ka carari maayo. Ya war Maxamed baan masaajidkiisii galay, waa laysoo garaacay buu dhihi soo ma. Marka ku adkaynin, u tartiibin nabi sal alla alay slam. Ilaa heer waa ka gaadhay markii dambe nebiga dhaqankiisii intuu u bogay, qoladan ku qamaamaysana la yaabay, ayuu wuxuu yidhi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macana axada. Ilaahu aniga Maxamed besa noo naxariisa buui, kuwa soo maaha, kuwana ilaahu naxariista waxbaa ka siin. Markaasuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laqad xajarta waasican, naxariistii ilaahay ee guda weyneyd ayaad niyoo soo koobtay oo aniga adiga keliya nagu koobtay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka wahaakada yaani dhimrintaa iyo tartiibtaasaa ahayd dhaqankii nebiga sal asalna u ahayd. Ninka labaadna waa xadiiskaas Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, Bukhaari Muslime. Xadiis ninka labaadna Mucaawiyat bnu Xakam Isulami waaye. Mucaawiyana wuxuu ahaa isagana nebigu la tukanayay sal alla alay wasalam, salaaddii jamacada iyadoo lagu jiro ayuu nin baa hindhisay. Markuu ninkii hindhisay, dabcan alxamdulilah yidhi. Nebigana horey wuxuu uga bartay hadda alxamdulilah ruux dhoo hindhiso yarxamukallah ku dhaha, salaad baa lagu jiraa. Salaada dhexdeedii buu nin baa hindhisay, markaasuu wuxuu ku yidhi yarxamuka allah. Wuxuu yidhi faramaani lqowmi absaarihim, hal mar baa laysoo wada fiiriyey buu yidhi, salaaddaa lagu jiraa. Markaasaa intii Muuse kuga aamusana wuxuu yidhi waa thukla ummayaah maa sha'nukum tanduruuna ilaya buu yidhi. War hooyaday iyo weyday oo gablantaye maxaad iga fiirinaysaan? Waa salaad buu ku jiraa ninkaad arkaysaan, war maxaad iga fiirinaysaan buu leeyahy. Dadkii buu la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi fajacaluu yadribuuna biaydiyihim calaa afkhaadihim, ilaan ma hadli karaan iyagu moogtahay, bowdada inay garaacaan bay bilaabeen. Marka oy shanqadh ay saa u garaacaan inuu aamuso, war naga aamus baa la leeyahay. Wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi inay i aamusiinahayaan yaan shib idhi buui, waan aamusay buui. Waa yaaba yahay isagu, war maxaa lagaa fiirinaya oo maxaa lagugu qaylyahay ninka salaaddii iyo wixiiba in la aamusaba ma yaqaan. Nebigu markuu salaaddii ka baxay sal alla alay wasalam, fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu buu yidhi. Aabbi iyo hooyaba waan dhaafsane, weligay isagoo hortii iyo gadaashii toona macallin ka fiican weligay ma arkin buu yidhi. Weligay macallin la mida ma arkin buu yidhi. Maxaa yeelay wallaahi maa kaharanii, wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaa darabanii buu yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam ima canaananin, Oo ima guulguulin oo ima caayin oo ima garaacin, laakiin wuxuu iga yidhi buu yidhi: ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaasi hada, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Yaa salaada dhexdeeda dadka lagulama hadlo, keliya waa tasbiixi, alxamdu lilah iyo subxaana Allahi, alxamdu lilah. Soo si fiican wax looma barin isagana saasuu nebigu la dhaqmay sal alla alay slam. Marka yani rifqiga, dhimrinta, xataa gaalada marmarka qaarkood marar fara badan nebigu sal alla alay slam dhimrin buu kula dhaqmi jiray, isagoo la amray inuu ku adadkaado, haddana mararka qaarkood waa u dhimrin jiray nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Xataa maxaabiistooda iyagoo lasoo qotay oo nebiga maxaabiis u ah, yaa haddana nebigu si ula dhaqmi jiray sal alla alay slam. Gaal maxbuusa oo lasoo qabtay ayaa haddana nebigu sal alla alay wasalam, ninkii la dhihi jiray Thumaama oo kale, siduu nebigu ula dhaqmay sal alla alay wasalam. Ninkii reer Bani Thaqiife isagana lasoo qabtay, laba nin ayaa waxaa qafaashay, laba nin oo saxaabada ka mid a ayaa waxaa qafaashay qabiilka la yidhahdo Thaqiif. Markaasaa saxaabada nebiga intay duuleenba waxay soo qafaasheen nin reer Bani Cuqayl ah. Hashii nebigu gadaal uu lahaan jiray, Cadbaa la dhihi jiray, ee dheerayn jirtay, halista ahaydna isagoo wataa lala soo qabtay. Isagaa lahaa hasha, isagii hashiisii baa lasoo wada qabtay. Markaasaa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam. Isagoo inta la keenay la xidhxidhay ayuu nebigu soo maray sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Markaasuu nebigu yidhi sal alla alay waslam: maa sha'nuka? War maxaad leedahay, maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi: bima akhadtanii wa bima akhadta saabiqata alxaaj. Maxaad igu soo qabatay buu yidhi, maxaadse ku soo qabatay hashaydii dheerayn jirtaee xujayda dhan ka hormari jirtay, aniga hashaydii maxaana lagu soo qabtay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: akhadtuka bijariirati xulafaa'ika Thaqiif. Qabiilkii Thaqiif dhihi jiray, reerkaaga ay xulafada ahaayeen ayaan sababtooda kuu soo qabtay, laanna iyagaa laba nin nagaga maqan yihiin, soo maa? Adiga reerkaagiiyo qabiilkaaguna iyo iyaguna isku mid baa tihiin, aad saasaan kuu soo qabanay buu nabi sal alla alay slam. Kadib intaa markuu nebigu u sheegay oo qanciyey buu isaga tegey. Markuu nebigu dhaqaaqay buu haddana dhawaaqay: yaa Muxamed, yaa Muxamed, war Maxamedow, Maxamedow, war Maxamedow. Nebiguna sal alla alay slam, wa kaana rasuulullahi raxiiman raqiiqan, nebiguna waa naxariis badnaa, aadna waa u dabacsanaa rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa u soo noqday haddana, waa u soo laabtay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maa sha'nuk? War maxaa haddana rabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi: innii muslimun, innii muslimun, muslim baan ahay, waa islaama. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: low qultaha wa anta tamliku amraka aflaxta kula alfalaax. Intay taladaadu gacantaada ku jirtay haddaad islaami lahayd ood kelimadaa ku dhawaaqi lahayd, waad liibaani lahayd buu ku yidhi. Intaa markuu ku yidhi haddana nabigu isaga tegey sal alla alay slam. Markaasuu haddana u dhawaaqay: yaa Muxamed, yaa Muxamed, war Maxamedow, Maxamedow. Waa ku soo noqday nebigu sal alla alay slam. Maa shaanuka? War maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi: innii jaa'icun faatcimnii wadam'aanu faasqinii. Maxamedow, gaajaa i haysee cunto isii, waanan oomanahaye i waraabi, maxbuus baan ahaye laakiin sida ii dhaan. Nebigu wuxu uhi sal lla alay sl: hadihi xaajatuka, taa waa baahidaada wey, waa lagu siintaa iyada. Ya waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Ninka madaxda ah ee nin maxbuus ah oo meel ku xidhxidhan intuu u dhawaaqo intaasoo goor ku soo noqon lahaa, kee waay? Ya horta ma u imaan lahaayeenba? Maxbuus meel ku xidhan, nin madaxahoo dowladdiisa iyo dadkiisaba u sarreeya miyuu u imaan lahaaba? Horta dan muu ka geli lahaa? Maya. Hadduu u yimaado oo uu soo booqdo xataa, miyuu ku soo noqonoqon lahaa intuu u dhadhawaaqdo oo qancin lahaa? Maya. Ninku waa gaal ogow. Markii dambe waxaa lagu furtay labadii ninee saxaabada ahaayee reer Bani Thaqiif ay qafaasheen ayaa lagu furtay, oo isagiina waa la sii daayey, labadii ninna way soo daayeen. Marka nebigu sal alla alay wasalam kaana bilmu'miniina raxiiman. Rafqigaas iyo dhimrintaasi marka waxaa ku jira wanaagoo dhan baa ku jira. Waqtigeenni waa dhaafnay, hal mar aynu kor marno marka labada beyd. Allahu mustacaan.
Waraafiq, la saaxiib, alrifqa, dhimrinta la saaxiib, fii kulli lumuuri, arrimahoo dhan dhexdooda. Falam yandam, ma qoomamoodo, rafiiqun mid dhimriya oo dhaqankiisu uu dhimrin iyo tartiibin iyo sahlid uu yahay. Walam yadmumhu, mana caayo, insaanun, insaankuna ma caayo. Waa ruux ammaanan oo dadku jecel yihiin. Walaa yaquranka, iyayna ku kadinin, xadun, dheef oo jarahu uu soo jiiday, kharaqun. Marmarka qaarkood mid aad adkaaday oo qallafsanaaday oo dhaqan qallafsan ku dhacay baa ku sameeyey baa waxoogaa yar ku helay, taa ha ku kadsoomin waay. Ya taasi asal ma aha. Mid aad adayg iyo qallayf mar wax ku helo oo dheef yar ku helay, taas asal ma aha, ha ku kadsoomin. Ayib, maxaa yeelay falkharqu, qallafsanaantii aad adaygku, hadmun, waa wax dumin, waa burbur iyo dumin waaye. Wa rifqu lmar'i, ruuxa dhimrintiisuna, bunyaanu, dhisid waaye, waa dhismo iyo dhisid weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi waslem.